Iyo siyaasad ahaan in xukuumadda waqtiga jirta wixii ka dhacay 25-kii August bariga gobolka Sool inay markaas u arkayaan in xukuumadda xoogaa ay dareemayso, maaragta, weakness dareemayso, oo ay ka dhigan karayeen propaganda iyo campaigno markaasi ay leeyihiin xukuumadda ay dhinaca shacabka reer Suuna codbixiyaasha ay ka tusayaan. Laakiin waxaan filaya albaabkaasi haddeer inuu soo xidhmay oo baroorta orgiga ka weyne ay isleeyihiin dastuuriyanna waa kii isaga laftiisu midii sheegayay madaxweyne waqtigaasi keenaa doorasho, keenaa aqoonsi aan idhaahde, in sida sharcigu dhigayo, dastuurkana uu dhigayo, uu xaq u leeyahay 5 sano oo markaasi abaalmarina. Waa dastuurkana ku qoranta, qof walba wada akhrin karaysaa, drive waad kala soo degi karaysaa Googleka. Haddii kalena halka idiin soo dhigi doona haddii ilaha yidhahdo. Marka taana waa ka cararaya maan filaya, laakiin filim ay Muuse Bixi isagu doonaya 5 sano haddeer inuu sii joogo waqtiga doorashada ee farsamada ee dib u dhacda mooyaane. Filim ay odaygu inuu doonaya inuu sii joogo, laakiin iyagu waxay ka cararayaan intaas. Waxa weeye aniga intay muuqato wey in mustaqbalkii siyaasadeed iyo waxyaabihii ay istuseen arrintaasi aysan dhinacooda haddeer fursad gudaheeda ka dhex heli kareen shacbiga reer Somaliland, ama arrintaasi ay dee soo afbeerantay, iyadoo shacbiga reer Somaliland wax badan markii horeba ay ka tirsanayeen, laakiin isla haddeer baad moodaa weli inay cagaha haddeer iska sii tooganayaan oo hawshii sii wadaan, haddii ka ogaaya si uga soo horjeedeen dhismihii dekeda Berbera, xataa Yurubtan ay ka mudaharaadi jireen. Isla haddeerna mudaharaadkii un ay ka sii wadaan halkoodii arrintii qarannimada Somaliland. Weli ay haddeer mudaharaadkii 2017 u bilaabmay ilaa haddeer inay qaranka ku mudaharaadayaan, laakiin iyagu haystaan inay Muuse mudaharaad iyo dagaal kula jiraan. Maaha, waa arrin masiiriya tii ay diiday wadankii arkayay Ciro ood moodo bisad jawaan lagu soo qaaday markii la furayey dekeda Berbera. Wakii Muuse Bixi waxa weeye dee ku dhega hadli lahaayeen, dad baa ka soo horjeeday horumarkeena isagoo u soo maraya, u tumbaraacaya Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudi arrimaha. Laakiin dee ninku la hadlayay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa. Haddeer waa kii odagu dee lahaa reer Jabuuti baynu dadkiisii xusbiga ka tirsanaayo diaspora ee qurbaha ee u qaabilsanaa dhaqaala soo ururintuna waa kuwan haddeer noo sheegaya kule waxa weeye jeebku warqadii ku sitaayo siduu nootaayo ka soo qortay. Waxaasaa laydinla iman doonaa 26-ka Juune, kasii ogaada. Ta kale ay kusii sidkayaanna waxay tahay doorashadu hadday dhici weydo dagaal baa dhacaya. Waa dalka aqoonsiga loo diiday baa dagaal lala gelaya, doodooduna banaanka taalla. Ilaahay idin dulle imaanka Ilaahay ka qadaafkana waa yaqaan waana kaagnaa. Mar walba iyagaa dagaal iskula jira iyagu, laakiin waxa u haystaa inay Muuse Bixiyo systemkiisa meesha ka jira Somaliland inay dagaal kula jiraan bay u haystaa, laakiin waa iyaga nimanka isla dagaalamaya ee is eryanaya iyaga wey. Waayahay, aan soo qabto. Maxaa kaga ba'aya marka aniga falanqaynteeda laga tago? Maxay tahay cadaawadan xusbigu? Ma siyaasiyan bay ka tahay mise wax kaloo aa jira oo ila waynu arkaynaa haddeer qarsanba maaya? Odaygiisuu kursiga doonaya musharaxa Xirsina waa kii lahaa Soomaaliya maxaan ugu jawaabaynaa, anuguba waxaanu nahay xil baanu haynaa. Hadda xaggana marka waxa weeye dembi dalka ka galan waxay odhanayaan xasaanad baanu haysan oo xeer baana siiyey, waxaanu nahay xusbi qaran oo awoodii labaad 42 baanu helnay bay ummadda reer Somaliland. Laakiin markay arrintu tahay national issue waxay ku odhanayaan de anigu mas-uuliyiin baanu, dalka maxaa naga gal? Iskaba daa hadimooyinka iyo arrimaha kale ay ugu maqan yihiin qaranka, ama dekada hala dhiso ama jid hala dhiso ama aqoonsi hala keeno. Ilaa maalintii dhaweydii qoladii Maraykanka u jeedeen intay ninkii odayga ahaa soo carar yidhaahdeen, dabeetana aad arkaysay 2 hours ka hor intii aanu bixin khilaafan la aanu bixin baa arkaysay dad iyadoo meesha lagu soo irinayay tayra lagu horgubayay, iyadoo ahayd sumcad ka dil wafdigaasi Maraykanka ka socda lagu talagalay in airportka rabshad laga sameeyo. Maysan ahayn wiilkii Cumar Dooli miyuu ahaa ee u qaabilsanaa Yurub iyo North America? Ma ahayn, ujeedadu way ka xeel dheeray. Dadka xitaa ninkii odayga ahaayo dhagaxaan gacmaha ku sita oo waa hoostaga wadani moogta kii yaraaye ismaayilka ahaan jiray waa hoostaga wadani. Waana in badan idiin sheegay, waxa weeye ilka abeeso guda ka xiriirsan bay Soomaalidu yidhahda. Xataa kii Burco lahaa waan kusoo bira Kulmiye waa same, way dhaqankooda naqaana. Nimankaan meel aqal weyn la yidhaa oo cirka ku laalan bay deydeyayaan hortaagayin. Marka qolooyinkana halkaasaa lagu talagalay. Kuwii kalena waa kuwa waxa weye arrintu waaba soo fashilanto. Ninkii warqad u soo qortay oo ka soo qortay Etoobiya ka soo qortay, marka waa in lala dagaalamo iyagoo dhinaca kalena dhignayaa la suray, dhanayaa la suray, shaqadii commissionkana ay ku haystaan. Waxaasoo galgalashaa iyo geed madaxla dhici. Waxaanu filaynaa waxa weeye inay jiraan dee waxyaabo kale oo qarsoon iyo heshiise mar hore lasoo galay. Baa laga yaabaa in odaygan Muuse dee ka kala daadiyey iyo systemkan imika dalka ka jiray Muuse Bixi hogaaminayo. Waayo waxaynu isweydiinaynaa maxaa keenay mar walba xusbigu inuu dhinac kale ka istaago mas-uuliyiintiisu.
Markay raanta arrinta qaranka lagu difaacayo, ama dagaal ha noqoto ama dood ha noqoto, ilaa kii afhayeenka waa ilaa Somaliland waqtigaan uma baahna in la aqoonsado. Dhinac walba markaad ka eegto, kooda waalan, kooda miirka qaba, ka dibadda jooga, gudaha jooga, ka xiiran, ka timaha leh, intuba waxa weeye waxa ay isku aragti ka yihiin la dagaalanka dowladnimada, iyagoo dhinac kale inoo tusay inay mucaarid ku yihiin Muuse Biixiyo xukuumaddiisa. Ninkaana saasaa lagu soo beegay. Waa arkaysaan nin kaloo isna maanta muxuu ahaa ku yaroo isna qaylinayo lahaa, iska qaylinayo, fanaan sheegan jiray, haddii ninka hebel la yidhahda madaxweyne noqon waayo waa dagaalamaya, qorigaan qaadanaya. Kuwanna waa kuwan. Waxaan arkayay fiidkii markaa soo socday isna wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi ka jawaabaya oo leh cidnaba anagu waxa weeye ugama daba fadhino, waxa weeye doorashada haddii aanu helno inaanu dhahna aqbala. Fariintii waa message ugu dambeeya loo diray baan filaya, waayo dulqaadku waa naga dhammaaday wey. Waayo waxaan ay ku hadlayaan waa wax ay qolalkooda la fadhiyaan iyo meelaha isugu yimaadaan. Dalka waa la dagaalamaynaa, doorashadu haddii hebel noqon waayo waa waxaasaanu samaynaynaa, ictiraafkana waa been, waxba kama jiraan. Waxaan ha u malaynina wax daa iska leeyihiin, waxay kala yimaadaan qolalkooda, club house ha joogeen ama space ha joogeen ama qol ha isku soo xidheen ama group WhatsApp ha ka dhex hadleen ama waxa weeye gruubadoodii waaweynaa. Markaan berigaan idhi waddani baan galay aan dhex fadhiyi jiray ee isugu wada iman jireen ee call conference laga geli jiray, waxay ku sheekaysanayaan anu waan gunta soo xaray berigii yara galay. Dhammaantood waxa weeye waxaas iyo wax ka daran bay ku hadlaan. Markay weliba intan waaba haddeer waxaad moodaa inay baasha sameecadda yara gaabiyeen, idaacadda waalida ee dowladiidnimada ahayd sameecadda imika yara gaabiyeen, laakiin berigii aan yara galay waxyaabaha ay ku hadli jireen wadayaabaysa waa ka wada guwaayihiin, yani ama innaga ama dalkoo la waayo. Xusbina waa laynoo sheeganay, halkan baa la fadhiya. Qaar baa warqado qori jiray oo markaasay haddana xagga kale ka wareegaan, war qorooyinkii Kulmiye ka yimid bayna la joogeen, ka yara daayo hebelow soo garaac, marka arrin yar ka soo dhacdo xagga kale kaalay da waad iska fahmaysaa moogta. Waa mas-uul caddaan nigan iyo ku isna wax qorqori jiray oo la yidhaahdo weliba isagoo haddeer waxa uu yahayba mustambeed. Meesha waxa weeye Geerjir mustambeed ka yahay waa meel kadeedan wey. Waa Geerjire jaraa'idka wax ku qori jiray Hargeysa, Jamhuuriya miyuu ah meesha wax ku qori jiray, Faysal Cali Sheekh hoos fadhiyi jiray, kaasaa mustambeed u ah. Meesha uu ku soo marayo ku afuufaya baasha oo isna mar la xidhay oo maxaa lay xidhay tawargeed rag la xidhi jiray. Iminkana inantii inaabtiday mikrofoonka ka dhigtay intuu guursaday Ingiriiska la tegey, Ingiriiska kaga daba tegey kusi. So iminka ma aragtaan bushaaro baan doo waalatay, waa mikrofon, waa isaga xagga daba fadhiya, ma fahamtee soo ma? Marka waa tiim ka madaxweyne doonaya, ka kale dhammaan waa isku wada aragti wey. Qarandiidnimo waxaa ka buuxa, wada yaabaysaa mararka qaarkood naxliga maanta reeraha, qabiilka, qarajabka balaayaday ka sheekeynayaan. Dal soo oodmay, cirku soo dhawaaday, cadceeddii kululaatay, dal aanu jirin, Muuse maalintuu gabali noo dhacay, dhammaanteen quburaha aynu ku jirno ya iyo god abeeso aynu wada gallay, habeen baasi noo dumay. Waa aragtida aaminsan, laakiin dadka reer Somaliland ee qalbigoodu dee maara iyo quluubtooda iimaanka Somalilandnimadu dee uu buuxaa ee waxa deegaanadiina dalkeena ka socda dee fahansani waxa weye way og yihiin dalkeennu inuu yahay dal dhismayey oo socday oo aan maalin waxba isaga ka dhib. Dowladuna dagaal waa ku jiraan, waa tii dee lasoo eryanayay Abiy Axmed inta Gondar laga soo saaray oo laga soo saaray haddii aan la idmaayo loo soo dul fadhiistay, maxaan ku dhahdaa wax meesha la yidhahda Addis Ababa inta loo soo dul fadhiistay markii iska celiyey jabaadii